Waa lagu ducoonaa caawa 3500 ku daawanayso. Faatixada ku maraynaa in Ilaah reerkaaga dib kugu soo celiyo, gurigaaga dib kugu soo celiyo. Waa lagu faatixeynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixa u marna, bismillah.
Ana familkeyga waa haystaa. Faatixadii lii maraayn maba diidanayba, laakiin familkeyga waa haystaa. Faataxa ee waxaa u martay ninkan inuu gabadhiisa muslim ka soo dhigo oo Ilaahay subxaana watacaala hagaajiyo, uu qaansiirka guriga uu ku karinayo, cuntada siinayo, eyga uu siinayo, cunuga magaca ka bedelay. Ilaahay intaas inuu soo hanuuniyo Ilaahay uga barya taas.
War labadeena caawa adaa dib jiro oo laamiyada taagana sii daaniyo, adaa meelaha seexata haysanin, anaaba ku dhaamo caawa ciyaalkii gabadha ku dhex jiro, adi waxaa haysid malahane.
Ku dhex jiraa, ku dhex jiraayow ma joogahe. Marka waaya lagu aa ku fadhidid ma yeelanaysaa? Adi lagu ku fadhidid oo ku fadhidid ma yeelanaya? Faarax Gare, walaalkay qaaliga Iiraan jeclahay, Ilaahay karaameeyey, soo dhawow. War ninkan qof ka indha adag Ilaahay ma abuurin miya? Ninka dhan way caynayay oo beenta iga sheegayay, waxna iga halkaan soo koraa tuumeeda leexbaan qabsanaya. Kaa horta kan maxaa ka qaldanay horta? Ilaahan kugu dhaashay.
Sii daaya jifama, maxaa jira saaxib?
Waa ku salaamay saaxib, caafimaad ka waran?
Maxaa waxaa daaraysanaya oo arkay?
Niyo horta ani adiga ballanaan kaa qaado oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay been kuu sheegin, Ilaahay iga sarreeyo. Waa hayaa ballantaan kaa qaaday, qof walbo Soomaaliyan ka qaaday, wallaahi waa hayaa, kaftaniga ma aha. Ragnimadii suurarkay kusoo qaadatay, wallaahi oo bilaahi waa yeelanaysaa oo wallaahi Ilaahay magaciisa maa. Dadki waxay u maleeyaan inaan aniga dhedheelaayo. Ani saan ahay, qof markuu xanaaqa xanaaqiis laga dareema ma ihi. Sababta gabadheeda ay daawanayso ma rabi inaan xanaaq iga dareento. Waxaan rabaa, ani waxaa layahay silent killer, anigoo qofkii u qoslaayo waxaan rabaa qofkii inaan isdagaalsannahay. Niyo waxaan rabaa inaan kuweydiiyo.
Adi anaga ma tacsiya noo wadaa masoo bootoynaysa horta, mise hanjabaadaa wadaa? Waa fahmi la'aan anaga wax ka hadlaysidee.
Labadaba waa wadaa.
Tacsiya iyo hanjabaadaa wadaa?
Haa, tacsi yaraan saaxiibanaya dhibaato ku dhacday aan ka hadlaya, hanjabaadna waa wadaayo, dhulkan kaa taagaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, Ilaahay iga sarreeya.
Adima ku tacsiyanaa marka caawa tacsiyaada ma caawa ka shaqeynaa marka?
Mi maqle?
Haa.
Marti ay tahay, marti sharaf la noqo.
Maya, adi waxaa kugula yaabana waa booteynayno, ma fahanti? Nin booto badanaa.
Maya, haddaan booteeyo Soomaali oo dhinac ii jeedo iyo ceshanay, waxay leedahay ii jeedo bootaalaa taa, iisoo qora. Haddaan booteeyo, haddaan run sheegana runaa ii sheegtay, iisoo qora.
Haye.
Waa kaasaa hadalka intaas ku xiran yahay ani Danahay been gabar.
Saaxib.
Hadda waxaan arkay ninkaas sadaat waa la hadlay, waxaan ku dhawr saaxiibow iga dhac sawirkayga ii dhig, ani adigaan kala dheeraano. Waa diiday. Ani waxaan ku dhahay codaan hayaa oo kuusoo tukanayaan dhahay. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah iga sarreeyo, qof inaan jijiido ma jecli. Haddaad maqashiin qof walba waa yaabayaa. Codkana cod anin ka duubay ma ahan. Cod waxaa waaye gabdhahan waa taqaanaa umalaynaa, qof kastoo caana qolay u galayaan, waxay rabaan dhex ka duubaan. Ani waxna waa liisoo diri karaa life ama soo saaran waaya naag oo ajnabi iska dhaafay, gabar walaashay Soomaaliya inaan la sheekaysta xataa lifeka markaan soo galo ma jecli. Sababta waxaan diidanaa qulubta, waxaan ilaaliyaa gabadha aan qabo. Najiib waa ku salaam walaalkay qaaliga ah, saaxiibada ayaa yimaaday. Macdalahay qof kaleeto telefoon aan kula hadlo ama wax kale aan kula hadlo, waa fahan soo maahan? Nin walba waxaan rabaa marka inaan u sheego, aniga family anaa familada inaan ka hadlaana jeclahay. Gabar haddaad qabtid aad jeceshahay, isdhowr, meelaha aad aadin, ha badboodin walaal macan, xaaskaaga niyadda ku ekow. Hadday cunug dhasho ee ciisho, gabar kastaa markay ciisho dhasho, cunug markay dhasho ciisho, hormoonkooda buuxdo. Haddii ciilitaanka aad jecleen gabadha saaxiiday oo maarata xilka ka gooyo, cuntada ka yareeyo, waxyaalo badan samee oo exercise la sameeyo, adiga ayada isla sameeya. Waa fahan soomaan? Ayada keliya noqon wax walba, adi xataa inaa buurantaa laga yaabaa. Waa fahan soomaan? Laakiin haddaa tirahda kahor gabadha markay hadda cunug dhashay, hadda gabadhiisa ninkaas, Ilaah baan ku dhaartay, waxay haysataa infant, waxay haysataa cunugiisa, waxay haysataa oo like 3 months or 2 months old haysataa. Intuu dhihi lahaa abaaye anaa ku kaxeynayo, wax kula qabanayo, saan kula qabanayo, xabiibi ku jira, xabiibi, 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 xabiibi. Adinka maanta waa maqlaysiin shaashadaas garaaca. Gabar haddaad tahay aa uur leedahay, isaga bax meeshaan. Nin haddaad tahay jecel jecel uu ku hayo, aa isleedahay nin fiicana ahay oo hal gabaraan ku ekaanayaa, isaga bax saaxiibkay. Haddaad jeceshahay filmaanta Hindiga aad jeceshahay oo aad jeceshahay Kabhi Kabhi aad jeceshahay, isaga bax. Maanta waxaa maqlaysaa Legendkeena weynaa oo waxaa maqlaysaa oo ice cream ka hadlaya. Ani video ma soo dayn kari, ilaah ilaah. War horta kaninka maxaa ka qaldan horta? Inna lilaahi wa inna. Horta family sharaf loo ka dhashay oo aad iyo aad aan u taageero, haddana waa leeyahay familkiisa madaxay ii saaran yihiin, laakiin asaga inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay baan ku dhaar TikTok inaan u daaya ahays daraadiis. Ilmaadaryaalow, horta jimco wanaagsan. Ciwaanka 2020 beec waa ninka kale, anaga ciwaan la'aan maana hayso. Ballanqaadka aaway ah? Laa ilaa waxaa meesha soo fadhiyo waa iyade, wallaahi oo bilaahi saar waa ku salaam baadiis. Waxaa meesha u fadhiyo waa ballanqaadkii. Nin weyn ah aniga, marka aan ballan qaado ballanteeda waa qaadan tahay. Waxaa rabaa marka nin walbo xaas leh, aniga wixii kaasoo hordhacay kaa dhacay waa hore kaa dhacay, 5 sano, 10 sano, 20 sano, 50 sano hore kaa dhacay ma sheegin. Laakiin haddaa xaas leedahay oo gabadh aad qabtid, waxaan rabaa niyow gabadhaada ku ekow. There's a new sheriff in town. Aniga hadda waxaan ahay maba maqli kariba nin gabar qabo oo luqluuqa galaya. Wallaahi oo bilaahi tala xanaaqaya. Haddaa xaas leedahay, xaaskaaga ku ekow, xaaskaaga la joog, luqluq marow ma jirto. Nin hadduu ku yiraahdo aniga camera ma jecli, waxbuu qarsanayaa. Gabdhaha shaada garaaca, wiilashana shaada garaaca. Nin saqajaan ah oo markii gabadhii gurigu kaga tago uu yiri banooniyan soo cayaaraya ama shaha banaan kusoo cabaa. Shaha maxaa banaan kaga soo cabaya horta? Banaanka maxaa kugu wata adiga? Shaha guriga ma ku cabtid? Ani shaha gurigeygan ku cabaa, kofeyga gurigeygan ku cabaa, gurigeygaana joogaa. Oo waxaan u ciili la'ahay oo waxaa tintii iga bowi la'dahay oo waxay tahay Ilaahay subxaana watacaala qof muslim oo fiican oo hor u socda iga dhigay. Soomaaliya oo dhan inta ka hor fuusta igu soo riixday oo waxaan weligaan arkin. Oxlam dhulcad.
2 minutes, 2 minutes, hoola qabsanaa. Oona ku washa wallah hadda kula hadla waa oomana waa Hera heradu aad ma fahan saxaabadaha cabsi cabsi waaye. Adeerow gacali, hadda saa ku seexan lahaa caawa aaba sixirka la sheego. Ani waxaas waa nabca jinni dhagool aa maqlay. Saaxiibow, waa mahadsan tahay. Hadda maxaa iigu wacday aa iga rabtay? Waa dhegeystay. Caawa hurdamaba ii jirtay. Wallaahi saa u daalanahay, xale ma seexan, habeen hore ma 3 habeen ma seexan. Hadda hurdaas dhahay jinni dhagool iyo balaayaa maqlee. Ilaaha caawo, ilaahu rabbiyo, ilaahu ila bax caawo. Habeen dambene qolkaaga Waxaanoo kale ugu soo wicin.
Ilaah baan ku dhaartay haddii Sug. Fiiri niyow, haddaadan isqabanin jinni dhagoola ma ahane, jinni oo camool ah dabada kaa galaya. Ilaahay baan ku dhaartay inay kaftan iga yahan wallaahi, sababtoo ah waraa adoo family leh oo xaas leh oo sada wiilkan waxaa ku dhacay soo ma jeedid. Hadduu maanta uu horta Nairobi ma socdaani oo wallahi Ilaahay iga sarreeyo, Nairobi ma socdo.
War Nairobi ninka meesha u socon Nairobi sama.
Nairobi waay, waa fahamsan ma? Ani laakiin arrintan waxna kama ogi.
Balaaya.
Inaa kusii dheeraada mari arrintan. Horta Nairobi aan uma socday. Midda kale taan kuu sheegaya waxay tahay, adiga shalay adoo xaas leh naa kale mashkulansanaysid.
Aniga?
Ha.
Goormaan shukaansadaa?
Telefoonka qofkii aan ka hadlay, codkii lasoo qarxina adiga ma ahayn?
Abo, ani raga naaga daa shukaansan, ma ragaa shukaansanaa marka?
Hadda saan oo kale kugu dhacayso, ma diidan tahay?
Sixirka.
Ha.
Sixirka.
Waa wallahi oo billahi.
War haddaaba la kulmabo talaaf ma la iska dhex sixiri karaa?
Ni horta maxaa kaa ni horta maxaa kaa qaldan horta?
Horta
Ni horta maxaa kaa qaldan horta?
War horta iga jawaab su-aasha, weydii dadka, talaaf ma la iska dhex sixiri karaa ee joog, haa maya?
Maxaan kaa khalan misxoolahay ani?
Haddii Weydii ayaga ku dadka, weydii ayaga, talaaf haddii la iska dhex sixiri karaa ku dhahaan waa la iska dhex sixiri karaa. Baraada, Ilaahay baa iga sarreeya, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, qof dambe oo af Soomaali ku hadla ma la hadlayo hadda kulaani. Gaalada sixir ma yaqaanaan.
Haya, sawda qoraan Soomaalida sixroolayaal may marka.
Okay.
Ni horta waxaan ku weydiinaa walaal, maxaa kaa qaldan horta? See adigu adoo gabar qabo oo xaas leh oo family qurux badan leh oo cunug hadda lagu dhalay, see naa kale taxabiibiyay qalbiga u dhihi kartaa horta? Taasaan kula yaabanahay.
Yo, aniga sixirkaani waxaana hadda maqal waaba boodo, ma fahante saaxiibow? Waxaa kula waxaa tahay ejow nin raga aniga waxbaa wax iska habeeso meeshaana ku wareeray. Adeerow, wax isdhahay wax wal raadso, meelahaas gal, dhulkaas Yurubtaas iyo waxaas madaxa ku laabo. Hadda dayba sheekada meelaha marayso, Ilaahay baa joogo, ilaahuna bixiya taaganahay.